Annaga maanta waxay naga go'an tahay Cabdulaahi Gaabane, Garissa Township MP, no more, no less.
Ninkan waa nin yar, wuuna anfici, waa nin mutacalim ah, waxyaala badan buu qabte, waxyaala badan yuu qabte. Masaajiduu dhise, iskuulluu dhise, madarasooyin buu lacag ka bixiye waqti dheer. Nin soo gale oo hadda ma aha lacag dowlad bixinayo, lacagta uu bixinayo waa lacag isaga jeebkiisa.
Maanta annaga Caabudwaaq uma goodinayno, ma caynayno, ma jaa'ifaynayno. Waxaan Caabudwaaq ka baryaynaa kursigii maalin hore aan u taagnayn. Bal maanta walaalayaalow, Caabudwaaqow, nagu xishmeeya, boqorkana ku xishmeeya, wanaaggii maalin hore aan idiin sameeyena xasuusta.
Marka aad baad u mahadsantihiin, waadna soo ajiibteen. Dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiin hayaan, maxaa noogula yiri ajendarka muxuu yahay? Kaalaya umaa nala yidhaahda imaada. Marka ajendarkaan rabnaa inaan idin sheego insha Allah. Annaga waxaan ka duulahaynaa Dr. Gaabane iyo Garissa Township. Haddaan Aadam Cali nahay, Soomaali waxay tiri jid itus aan raadkaa tuse. Bini aadamkana waxaa aad muhiim u ah waxaa adi rabto inaad garani horta, waxaa adi rabto inaad garani yaa muhiim ah. Waxaadan rabin haddee waa wax maqan, laakiin waxa adi rabto haddana Ilaahayga ku qalqe gacantaada geliye waa laba nimco. Waxay adi aad rabte Ilaahay baa ku garansiiyey subxaanahu wa tacaala, waxay haddana jeebkaaduu geliyey oo adaa iska leh oo akhtiyaar u leh. Laakiin hal waa masiibo, shaygii adi aad lahayd oo waraaq ah, waraaq gacantaada ku jirto adi, kaar gacantaada ku jiro adi oo magacaada ku qoran, inaad maalin kasta ku oyso oo ku mudaharaado oo ku calaacasho, iyadana ma doqonnimaa, ma haddana garanwaan la'aanba, ma fahmaysa? Waa un adigii qofaa doorani MP Township Garissa, 5 sanaa doorani, wuu tegi, haddana wuu soo noqon, shan kalaa doorani. Shantii hore haba kugu noqoto wax cusub, shantan dambe sooma baranaysid? Adigii shantan dambe siiso oo 10 sano ooga dhigtaa, haddana mudaaharaadii oo jidka taagan oo leedahay waxba ma haysti. Kaarkan ayaa iska leh, jeebkaadu ku jira. Marka waxaan baaq u diri hayaa marka Caabudwaaq, Ogaadeen, reer Gaarisa inta ku nool, annaga Aadam Cali haddaan nahay waa Dr. Gaabane iyo Garissa Township. Soo saas maho? Inaan jid helnaan rabno annaga, inaan iska daba wareegno ma rabno. Caawdaaqnimadana waa inay wax la qaybsado, ma ogi caawdaaqnimad ma aha ani keliyaa cuni. Caawdaaqnimad maxay ku imaani? Inay wax la qaybsado, ma ogiya, ma aha ani keliya igu fiicanta. Caawdaaqnimad saas maaha. Reer Gaarisa waxay u baahan yihiin, Soomaali waxay tiri aqoon iyo ugub. Aqoon annaga waan aragnay, had ugub baan rabnaa. Nin mutacalim eh oo dhakhtar ah oo asoo la soo dooranan weliba ciddu ka dhasha anface, nin lacagtiis iskuul ku dhisay, nin lacagtiis ku dhisa masaajid lagu tukanay 300 oo ruux ay ku tukanay jameeca yaan haysanaa. Iyo annaga ninna lugoynay iskuma doorsanayno. Hataa haddaa ani walaalkay uu yahay Ismaaciil Cabdirashiid, da'dii iga yareed, laakiin Aadam Cali uu lugoyni, annaga diyaar uma nihin maanta. Waxaan rabnaa ninkaas inaan jac iska dhahno. Maanta haddaan jid hel waynana weligaa annaga jid ma helayno. Daraad gabdhaad yaa mudaharaada hayen, inaa maqlayseen ma ogi, Gaarisa oo lahayen hataa nimanka annaga 2 bilood nooma imaanin biyo la'aan. Marka waxaa weeyaan fa bimaa kasabat aydiikum, adi yay kugu dhicin, adi ha isu keeni inaad dhahdo Aadam Cali baan ahay. Kuura Ogaadeen qoys Aadam Cali Gaarisa oga badan ma leh badni.
Aan tayo lahayn, qiimo lahayn, waa imtixaan. Waa inaad wiil hesho ku matelo Soomaali, matelo nin dhakhtar oo mutacalim ah. Yaan u soo wadnaa annaga reer Gaarisa oo dadka anfici. Annagu hadda isagoo weli aanan doorananu no anfici. Soomaalina waxaan ka rajaynaynaa inuu anfici doono. Marka adi hal ha yeelin kaarka adi aa iska leedahay, mar kasta ha ku mudaharaadin. Sheekh, kaarka adaa leh, kaarkaada yuu ku ceelin. Waa ceeb shay adig gacantaada aa kula imaatay inaad haddana ka mudaharaato oo media lagu geliyo. Annaga maanta focus baan leenahay, meel baan u wajahanahay, meel baana u jeednahay. Caawadaaqna indhaha ma lo'o, dhagahana ma lo'o. Way ogyihiin Aadam Cali ninka ka taagan iyo nimaan taagnayn, way kala ogyihiin. Annaga maanta diyaar waxaan u nahay Gaarisa Township iyo taladii Caawdaaqa isku xiran. Labada shay aa isku xiran maanta, laba shay kale oo isku xiran meeshan ma jiro. Caawdaaqna indhaha ma lo'o, dhagahana ma lo'o, wuu og yahay ninka Aadam Cali ka taagan. Annaga maanta waxaanaga wuu cad yahay, nimaan duulaan ku nahay ma jiro annaga. Laakiin wax baan rabaa ceeb maaha. Maxaa adigana wax u rabtaa, anna aan wax u rabin? Marka ani wax rabana ay ceeb u tahay, markuu ruuxan kale wax rabana ay ceeb u ahayn. Bini aadanimada iyo tiradaannada aan muujinno maanta. Maxaa nin kale aan waxba kugu taraynin adi aa u doorani? 5 sano kastaba nin kalaa doorani. You waste your card. Mar kasta waxa waa waste garayni kaadhkaada, yaa nin kale ku waste garayni. Waxba iima qabtaad ku doodi. Marka subax kugu qabani wixii oo dhan ba adaa you gave it free, bilaashaa ku bixisay waxaadaa dhan. Marka nimaad eedi male kuurihii gacantaada ku jiray haddaa aad khasaarisay oo nin intaad dooratay haddana aad eedi. Marka I think you are doing zero work. Waxaa la rabaa maanta gabadha Caawadaaq ee joogto Ashahadiin, gabadha joogto maanta Libooyo, gabadha Haluuqoo joogto TikTok bay ku jirtaa. Maanta wax qarsoon ma leh, everything is clear. Maanta waktigii la sasilay lama joogo. Horaan fartiina la isku fari jiray, laakiin hadda 5 daqiiqa wixiiba uu ku soo gaari. Marka ragga Aadam Cali, anna gabdhaha annaga aanan ka oohinin maalin kasta. Soomaali waxay tiri: "Ama rag ii noqo ama rag ii gey." Gabdhaha annaga inaan matelnaan rabnaa annaga oo ayna fiirsadaan bidhaantaannada. Laakiin haddii cid rag laga waayo, wiil eg u dhasho soo lama alalaaso? Inuu cid anfaca loo alalaasa. Annaga ba hal baan rabnaa maanta. Let us be very serious on this. Annaga maanta waxay naga go'an tahay Cabdullaahi Gaabane, Garissa Township MP, no more, no less. So saas maaha? Jid baan rabnaa inaan baxsano. Kutoka 1963 ilaa had maxaa qasbay inaan ka soo geli wayno Garissa Township member of parliament? What is refusing us to be members of parliament from Garissa Township? Dhulkana annagaa qabanay. Weli ma socoteen idin dhulka North Eastern iyo weli ma ku socoteen? Laamankii Macalin Maxmed yaa tag uu fariisan jiray. Inaad socotiinaa fiican oo dhulkaa ku wareegtiin. Dhulkii adi aad qabatay oo gacantaada aad ku qabatay inaad ka baahnaato soo imtixaan maho? Dhib weyn weeyaan. Marka annaga dhulkii maanta gacantaanad ku jiri inaan maalin kastaba ka mudaharaadno, wiilal mutacalimiin ah, aqoon-yahan ah, professors eh, engineers eh, doctors eh aan haysanno, lambarkiina aan haysanno, haddana inaan meel cidla ku daalno soo dhib maha? Dhib weyn weeyaan. Maanta waxaan rabnaa gabadha hataa Maraykanka jirto inay imaato, wiilka Maraykanka jiro inuu imaado. We vote mass voting in Garissa County. Aadam Cali had wax uu ka dhumiya Caawada aad ka saysiin ma jira? Dadkii wax dhumiya haddana wax raba oo loo sacabaynaya. Adi maxaa lagu sacabaynayni? Ninkii wax dhumiyaa barse taagan oo il adag, wuxuu ku il adag yahay asigii wax dhumiyey yaa haddana soo taagan. Wuxuu leeyahay: "Ani wixii aan dhumiya waxba kama jiro, haddana waan cusbahay." Waa loo sacabayn. Adiga Caawada waxba aan ka godob ka gelin, Oo Caabudwaaq waxba ka dhumininna in lagu soo cabayn waayo. Waxaas cabaynayna adi aad tahay. Ani hataa waxaan dhihi lahaa Aadam Cali ilmaha iskuulka geynina. There is no need. Maxaa ilmaha iskuulka geyni? Meeqaa wiilaa degree haysata oo oyna haysaa maanta oo meel la maro lale? You waste, why do you waste your vote? Maxaa kurahaada u dhumini adi? Maxaa u khasaarini? Sheekh mambo ya Ismaaciil Cabdirashiid iyo heblowa kan ee anaa isxignaa meeshan ma taallo. Adduunku maanta waxaa idin sheegi, nin aan politician haysanin oo la matalaynin maanta Kenya waxba kama noqonayo. Soo ma arkin si laiskugu tumani? Soo mayna arkin? Maanta nin maan la matalaynin Kenya kuma noolaanay. I'm telling you. Marka waxaa weeyaan qofku matali inaa heshid oo diyaar ku ah. Wiilkaadaa soo istaaga, wuxuu ku leeyahay anaa diyaar ku ah, waan ku dhaqi. Maxaa adi meel kale u mari? Ninkan asagu maan dooran had weli iskuuluu dhisay, saddex masaajiduu dhisay, maana dooran. Anaga waxaan u dhiibanay hadda aan kula xisaabtamayno Cabdullaahi Gaabane ma jiro maanta. Maxaan kula xisaabtamaynaa? Ka carab masaajid Khaliifa suu yeelay. Weli ma tagteen? Haddaad tagtiin waa yaabaysi. Masaajidkii Boolargiisuu ka dhigay waa yaabaysi. Iskuul buu dhisay. Ninkan hadduu soo galo soo nama anfacay? Gaaris oo dhan soo ma anfacay? Waa dhakhtar mutacalim ah, isbitaalka Gaaris oo dhan buu ku wareegi. Nin baahan ma aha ninkan, baahi ma wado. Wuxuu cuno wuu haystaa, ilmihiis waa wuu dhaqan karaa, laakiin cidduu ka dhashuu arkay inay baaba'tay. Laakiin annagana ku garab taagan maanta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga nin lugaha noo galay ma rabno. Ani Ismaaciil Cabdirashiid aa la yidhahdaa. Aadam Cali liid haddaan ku hay ifiji ani. Horta waxa Aadam Cali dhibkiisu waxaa run iskuma sheegay. 5 sano u istaagay, 5 sano haddana taagay. Shantan sano dhan kambaynu ku jira muu ka dhex baxay cid. Ninkan maanta haddaan laayacno, Ilaahayna uunan laayicin, annaga Ilaahayna ma laayicin, fiir. Laakiin adi maxaa isku laayici? Dadkii buu ku siiyey Ilaahay, mutacalimkii buu ku siiyey, had wiil la'aan ma tihid. Maxaa isku laayici marka adi? Waa khasaara caleyk inaad adi islaayacdo. Ilaahay wuxuu ku dhahay ani kuma laayacay, adi ha islaayicin. Gabdhaha ba dhahayn ani ninkan igu xun ku kalaan doorani. Soo saas maha. Nin xun nin rabo male. Nin baa aabihii fiijini oo dhahi wiilkan ani ma anfacaya, bannaanka iga maro, intuu tol u yeero. Wiilkii baad haysataa oo Ilaahay ku siiye. Lambarkii 10,000 votes aan ku fahnaa annaga, laakiin ani ma arkin muxuu taraa. Maanta waxaan rabnaa inaan dad tusno wax. Annaga Caabudwaaq lid kuma nihin, laakiin nin Caabudwaaqnimada waa inay wax lasu hambeeyo oo wax lasa siiyo. Hadday ahayn, cafa Allahu camaa salafa. Hatutaki kila mtu Adam Ali who has degree aliye. Sheekh, indhaha aan kala furno. You focus what is coming. Haddii lagu matalaynin, wallaahi billahi iyo tallaahi, this time khasaara weeyaan. Nin baa rabaa laba MP inuu soo galo iyo governor. Cidduu ka dhasho rabaa inuu matalo. Governor markay wax ka soo waayaan, MP-ga ay ku cararaan. MP-gan markay wax ka waayaan, kan ay ku cararaan. Inteed ku carari adi? Inteed ku carari? Meel aad ku cararto ma haysatid. Yaa blame garayna? Adi laftaada. Adi had lacag lagaama rabay, kuuraha ma ridid. The card is not money. Why don't you vote? Kolley waa ridi, nin kale aad u ridi. Ma Cabdullaahi u ridid? Aan berri la xisaabtanne. Waryaa, maxaa noo qabat? Maxaa na siis? 5 sanaan ku doorannay, shan kale aan kugu celinay. Meeshan waa ani wax baa nii sheegay, dhegeysta hadalku waan dheereeyey. Meeshan waxaan rabaa inaan qabsanno oo aan hantanno Garissa Township. 20 years aan ka soo galno. Yes, 20 good years. Soo dad 20 maxaa dadka maan ka cun? Soo Caabudwaaq ma ahayn annaga? Soo Caabudwaaq ma nihin? Dad waxaa jira weliba ayuuta intii loo aruuriya kusoo galay kura. Ma lacag inay lacag haystaan maa umalaynaysin idin? Ayuutaa loo aruuriyey dad, ayuuta intii loo aruuriyey lacag, weliba magac kale wato yaa imaaday, magac intii loo bedelay registration la geeyey. Waan sheegaynaa annaga waxan yaa wax laga dhigay. Maxaa adi ku hayaa? Adi intee laga hayaa? Adi intee maxaa ku haystaa? Col aan Caabudwaaq gelin maa ku galay adi Aadam Cali? Maxay cararkan iyo what is this fear? Cabsidan maxay? Maxaa ka cabsanaysaa adi? Caabudwaaq wax baa u dhinta haddaa doorasho u istaagto. Gaabane hadduu istaago, Caabudwaaq uu kala tuuri. Muwaafaqa maho Caabudwaaq. Nin kale hadduu soo istaagana, Caabudwaaq waa muwaafaqa. This time we need new faces. Waan soo gaabani, waan dheeriyey. Dad badan baa isug haya. Macow Cabdi iyo garki xooqan hayaano rabaan inay hadlaan, insha Allahu. Dardaaran, Soomaali waxay tiri weel ma koriyo. Waxaan rabaa inaan idin dardaarmiyo. Fadhi Aadam Cali ley markii niigula yiro soo xaadira oo soo buuxiya. Fadhiyaha kale ee dadka leyna iska yareeya, ha tegina.
Walaa horaan forum ka hadlo, waxaan dhihi microphone-kan faraha badan dad baan oola jeedee, wuuna wareerini. Marka niman yahow, waxaan rabaa caawa markaa galbato iyo cidtu kuraha ka dhici, waa idin baryi. Waxaan rabaa inaan wax noqono. Ani ciddan inay wax noqoto umaan rabaa bes. Ana waxaa cuna waan haystaa, Macow wuu haystaa, Siyaad wuu haystaa, ninkan wuu haystaa, laakiin biil keli laguma ekaan karo. You should have representation politically. Waa in lagu matalaa. Marka waan soo gaabini. Nin walbow, meeshan horta nin jeclaysi ma taallo. Waxaa taallaa laba shay: yaa wax noo qabani, yaa horta naga taagan. Adan Aama Cali haddaan nahay, annaga ninkana naga taagan.
Aad u qiimo badan. Midda meesha ku jirta waxaa weeye, qof kastaba qofkiisu maa wax u ah. Walow kaan hadduu rabo qof xiran ha kusoo sii daayo, qof xiran ha kusoo sii daayo. Annaga magaaladana joognay in badan baan joognay, 30 sana yaan joognaa Nairobi. 30-ka sano Nairobi aan joogno, waxyaalo fara badan baan la kulanay, aragnay. Marka waxaa midda meesha ku jirto, ciddan ciddaynan hadda ree Aadam Cali markii la dhaho, wax ka hoose maba jirobo. Egda ahaan lasii fiiriyo, maxaase yeele waxaa la fiiriyaa hataa qofka soo galay wax kama koosan karaano. Waa arrin la yaab leh marka inaa weli meeshii qof indhool ah yaaba meeshan hadduu maanta uu waxoogaa odax ka durto yaaba ka wareegsadaaba. Adoo indho qabto inaa wax qof indhool ku xisaabtanto ma aha, waa laga fiican yahay. Waxaa kale oo meesha ku jir, hadda waa aragteen qofka siyaasiga wuxuu sameyni waddanka gudihiis markii oo meesha uu tago la naco oo la dhaho wax maa qabanin sana ahayd, xaalkaa ma fiicno, waxoogaa waxaa la arkaa inuu qallaaso geliyo. Marka dambena dadka intuu dhex joogsado uu dhaho, ani dadkan qabiilkan aniga daafici. Dadka waa la ilbaxe, waa la akhriste, meel kastaa waa la tage, waxyaalo badan baa jiraan. Marka waxaa la rabaa qof kastaba inuu indhaha kala furo. Waxaa kaloo jira wax kasta markii la bilaabo strategy fiican inuu leeyahay la rabo. Strategy maxaa keeni karaa? Waxaa keeni karaa qofka qoys kastaba, ani waxay ila tahay guddi ha laga sameeyo, saddex qof Allah ka dhigo oo markaa joogto oo Gaaris laga heli karo inay tahay, sifi qoyska ayaga ay u dhex socdaan, ayaga ay isku wahabeeyaan. Ma aha inaan dhahno qof wax baan ku taraynaa, waan dhisaynaa. Qofkii af uu noqdo, marka dhisista af ay noqoto, islaantaa gabadhaha hadaa kura sii dhihi rabin oo qof kale ay wataan, maxaa dhistadi, maxay ku tari dhisistaas? Qofku wuu ku khasaaray meesha. Marka waxaa la rabaa wax istaraatiiji ah in la helo. Annaga waan aragnay dadka hadda mathalo Gaaris ama kursi Gaaris ku jiro xaalkiisu yaho, laakiin kama jawaabayno qofkaa wuu xun yahay, qofkaa wuu fiican. Waxaas hadda waxaan isku sii daalinayno ma aha. Ma aha qofka inaan dhahno qofkaa wuu xun, wax taageed garaynayno ma laha. Annaga taan baan raadsanaynaa. Marka ani waxay ila tahay ninkan waa nin yar, wuuna anfici, waa nin mutacalim ah, waxyaala badan buu qabte, waxyaala badan yuu qabte, masaajiduu dhise, iskuuluu dhise, madarasooyin buu lacag ka bixiye waqti dheer. Nin soo gale oo hadda ma aha lacag dowlad bixinayo, lacagta uu bixinayo waa lacag isaga jeebkiisa. Hadduu intuu soo galo meelo gacanta uu gelgeliyo, wuun kasii fiicnaanaysaa rajaynayno. Waxaa kaloo jir Soomaalida waxay dhahi ama ugub gado ama aqoon gado. Dad waxaan ka saynaa shaqaala dowlad meelo sare ka gaaray oo hadda waa ugub la dhihi karin. Haddii hadda intaa soo dhawaysato aan dhahdo ugub waayo ninkan, ugub ma noqonayo ninkaas oo kale. Marka ani waxaan kusoo gabagabayni ninkan intan oo wax tare asoo meel dowlad oga jirin, iskuul dhise, madarase kaalmeeye oo lacag qarash ku bixiye, masaajida dhise, meeshaa meel dhaanto ani ma arkay. Meeshaas ilaala in loo sameeyo, kuura loo sameeyo, kaabeen loo sameeyo, cod iyo wax oo dhan laiskugu daro, sidaas ay la tahay.
Garissa Township kuuraha lagu soo galo oo wax lagu noqdo oo baarlamaanka lagu tago, horta adaa iska leh, adigana waad ka baahan tahay. Waxaad ku yeelana waad og tahay oo muwaafaqa darraa ku yeeshay. Dad markuu midaysan yaho oo midkiisa xuna uu soo jiito, dadka ma wada wanaagsanaan karaan ummadda o dhan, mana wada fiicnaan, ma wada xumaan karaan. Midnimadana majority dadka inay mid yihiin aa la rabaa, wax yaroo waa lasoo jiidan karo, laakiin adi ushaadi Adi aad laheed yaa nin u dhiibte. Ushaa Soomaali waxay tiri ninkaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ul baa iga maqanaya, ushaa ninka shalay u dhiibte, mana ka qaadan kartid. Maxaa yeel? Waxaa yeeli waa muwaafaqa darra. Ani waxay ila tahay inay guddi la sameeyo, guddi dhalinyaro, guddi dumarka oo chairman leh, dhalinyaro gaar loola xisaabtamo, odayaasha gaar loola xisaabtamo, dumarka yaa naga maqan, intay wax ka qaldan yihiin, hebel muxuu rab, yaan horumarinaa, yaa meeshan. Saasaa horta wax lagu noqon kara oo adi codkaa aa mideyso. Codkaa markaad mideyso, haddii lagula hadlo oo lagu yeerto, waad ra'yigaada ka dhiibane. Adi wax baa doonaysa, wiilkaadaa ku yaa taagan, wiil rag dhale maalin kasta inaad u sacabeyso, adi sacabka u tunto, sax ma aha. Ilmahada way akhristeen, ari iyo geel kuma raac rabaan, baadiya kuma joogaan, magaalay joogaan. Maxay noqonayan marka haddayba qalinkooda waxba ku tarsanayn? Maxay noqonayan ilmahaas? Intaasoo sano markay socoto, inta hadda 50 sano ay socoto agteed, 50-kaa sana waa samiraysa adi. Hal shayna ma ahaba inaad adi fiiriso waxaad adi dan kuugu jiro, walaalkaa wixii dan ogy adna dan kuugu jiro. Walaalkaa hadda waxbuu ku ogolaan, adi ma walaalnimo ma iska wada un. Wiil iyo aabihiisaba kala guuraane. Annaga dad aan nimaan duulaan ku naho mala jirto, nimaan wax u dhimaynana ma jirto. Waan taagannahay, wiilka annagaa taagan, Cabdullaahi Gaabane. Ree Aadam Cali ow, ninkaa yaalan lagooyni. Intaasoo mutacalim oo Aadam Cali oo waalanaa jirta, oo Aadam Cali un waalo, nin kale aan waalin. Aadam Cali aa waalay, wuu joojiyey, lacagtuu ka dhameeyey, wuu ka tagay. Waan ka sayn had waxaana soo martay wax la dhaho Allaqabe iyo Aabaqabe. Allaqabaa soo gale, Aabaqabe aabihiisa yaa gacanta qabtay, taasaa kusoo martay adi. Waxaan rabaa wiilka Aadam Cali taagan, Cabdullaahina waan la hadlay. Cabdullaahi, Aadam Cali wiilkiisaa ta adi horta arrin Aadam Cali uu ku jirin adi aad keligaa go'aan aa gaari karto ma leh. Bar hore waad ogeeyday ninkii kursi dawlad dhisan ninkii dumiye ayaa waxaa abaal looga dhigay inay haddana la soo geliyo. Dawlad dhisan uu baabi'iye. Adigaa wax ka haleys Aadam Cali taato nimaan wax ka haleysay, dawlad maa duminin, guri dadley maa duminin. Markaa wax raadsato, maxaa adi wax u noqonayin horta? Haddii devolution la helo oo Cawdaaq si cadaalad wax u qaybso, annaga Cawdaaq lid kuma nihin, midnimada Cawdaaqna lid kuma nihin, laakiin guddi cadaalad oo Cawdaaq si cadaalad wax ugu qaybiyo haddii la helo, waan taageersan lahaa. Laakiin adi Aadam Cali sacabo un iska tum, sacab iska tum, sacab iska tum, ma yeelayno. Taas waan diidnay. Wiilka annagaa taagan. Waxaan kusoo gabagabayna, wiilkaa adaa dhashay Aadam Caliow, waxa joojiya adi way waa kan wiilkaa, waa professor, waa nin meeshaas mas-uuliyadda loo dhiba kasoo bixi karo. Laakiin nin reerkii aan qofka markii intay la wado iridda guriga aroos, ninka soo gurigiisa lama geeyo. Haddaa guriga adi irid aa keena, guriga muu geli. Marka Aadam Cali, waxaan rabaa wiilkan inaad qaadno anaga horta aan meesha geyno, annagoo isku duuban, beenna yaana isku sheegin, Ilahay aan ka cabsano. Qiyaamaha dadka dambeys Ilaah laga cabsado horta. Maanta Cabdullahi la fariiso, berri kule ku kale la fariiso. Siyaasad wax jinni way oo been miirane. Alla ka cabsi ninkii qawmaa ka bixi kara. Cabdullah walaalkaanaga waa kan, wiilka annaga way wuuna anfici haddii Ilahay raalli ka dhigo. Kursigaasna ninkii Ilaahay geeye maa soo galaa. Adi wax Ilahay kuu qoro maad hele, wax kale ma helaysid. Haddaad dhacdo waa inaad ku samartaa amar Ilaahay leeyaho. Haddaad gashana Ilahay baa kusoo geliya. Laakiin inaa horta adi aad niyo yeelato ood socotaa la rabaa. Haddana maanta niyaad meeshan ka muuqataa. Nin kasta oo Aadam Cali meeshan fadhiyo, ninuu saaxiib leeyahay iyo ninkii qaldanba oo ninkii soo jiidi karo, nin kasta ninkuu saaxiib leeyaho. Waxaan kaloo aan kuurahaas township Soomaali badanaa degan, Soomaalidaas oo dhan waa walaalahanag, codkoodaan doonaynaa. Qoys kastana waan la fariisanaya. Wiilkaasna wuuna wada anfici, Gaarisa County wuu anfici, Soomaali oo dhan uu anfici. Waa wiil ugub ah.
Rag iyo dumar markii la dhaho, gabdhaha soo hare, dumaraa soo hare. Waxtarna dumarkaabalaba, waxtar dumarkaale, dhinaca dumarku jira. Raggi meeluu aaday waa la kas waayey, meeluu ka dhacay.
Weligay ma istaagin ani meel nin siyaasi uu socdo. Waxay igu dambeysay Cumarey Bagajaano oo dhisi rabo beri Gaaris joogo. Yaa igu dambeysay aan istaago siyaasi la dhisay, Cumarey anoo dhisay. Yaa igu dambeysay inaan istaago meel siyaasi. Maantana tan aan imaade, Cabdulaahi magaciisaas unbaan la socdee, sidaan baan ku imaaday ma ogiye. Mid kalena inaan tegin waa la arkaa, tu kale inaan tegin. Maanta haddaad noo yeerteen meeshan aan iskugu imaanay, waxana aad ka dhawaajiseen Ismaaciil Cabdirashiid aan ka maqlayay, vote-ka Garis Township yaallo annagaa u badan. Mar walbana aan maqlo, dad kale aan ka maqlo, dad badanba aan ka maqlo, mar walba dadka ay dhahaan vote-kiina uu waxba noo taraynin, iyadana waa ceeb kale. Waxbana uu ku tarayn, waxba aad ku tarsan karin, lana leeyahay maalin kasta waan badannahay, annagaa vote badan. Qof intuu wax doono inuu waayo ceeb ma aha. Inaad wax raadiso, inaad hesho wixii, inaad hesho, inaad waayso waa laba shay oo isla socdaan. Laakiin sidii lagugu arko yay dadka kugu isticmaalaan, sida adi lagugu arko. Haddii lagu arko nin xarbiye oo dagaale shaqeeye oon la iska celin karin oo maanta wax un ay si ka noqdeen, berri waa laga cabsani haddaad saa ku dhacdo. Haddii laakiin lagu waado mar walba dad un la kala goynayo, markay soo baxaanba dhex lagu kala qaybinayo, halana in la raacsanayo, halana in la raacsanayo, weligaa wax ma noqonaysid, weligaa wax ma noqonaysid. Cabdulaahi wuu shaqeeyey asagoo, waan la socdaani, teleefoonaha ma geli, laakiin kuwan aad isticmaalaysiinaan firfiiriyaa, mararka qaar yaan fiiriyaa, laakiin telefoon ma dhex geli, mana ka hadli qad, laakiin kuwan aan fiiriyaa dad si ay u socdaan. Wax xamaasad qabo aan dumarka ahayn ma arkin ani oo qadiyad ka hadlay. Had iyo dan dadka meelo kastaabay kala joogaan. Aniga hal dardaaran keli baan bixinaya, hal dardaaran keli baan bixinay. Dardaaranka aan bixinayna waxaa way qirteenaya inaan kuura ku leenahay Garissa Township. Cabdullaahina aragnay wuxuu qabtay asagoo gaarin, asagoo wixii ogaanta ku dhace aan ognahay wixii ku dhace, wuxuu qabtay waan aragnay. Midnimada waxaa la sheegaa, waxaa la dhihi midnimo Cawdaaq. Midnimada Cawdaaq markii adiga wax lagaa qaad rabo imaani la midoobay, markii adiga wax lagu siiyo la dhahana lagu kala tegay, maxay taa? Wax dadka keli iskala yimiya. Midnimada laiskugu imaanaya Cawdaaq ay iskugu imaan karaan waxaa waye mid aan leenahay inaan wax qaybsanno, adigana waxaa lagu ogol yahay, adna aad wax ogosha. Laakiin maalintii la rabo inay dad kale wax qaataan, haddii la dhaho Cawdaaq baa nahay, midnimaan samaynayna, yaanan kala tegin, maalintii lagugu gudbi rabo adi mar dambena Cawdaaqnimad lagaaga baxo, waa arrin aad u foolxun. Warku waan badiyey, dad badan baa joogaan oo rabaan inay hadlaane. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha. Horta ku dadaal, Cabdullaahi, gabdhahan dumarka aad ugu dadaal. Taa waa dardaaran. Horta dumarka ku dhimo kuna dadaal, meeshay galaanna ka dabagal intay arrimaha ay socdaan. Raggana waan la hadlaynaa ayagana. Gabdhaha way arrintood way iska gaabanta, way yar tahay. Kor baan kala socdaa ani, xaaladoodaan la socdaa. Gabdhaha arrintood way fiican tahay. Waxa cilad leh waa ragga. Raggaa rabaan in la geed bixiyo oo waddadii saxda lagu toosiyo.
Akhyaarta reer Aadam Caliya meesha iskugu imaatay, wiilal iyo gabdho iyo odayaasha adeeradayba, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa meesha la isugu imaaday danta guud ee reer Aadam Cali. Anigu gabar reer Aadam Cali iyo reer Daawud baan nahay. Soo dhawo mheshimiwa, waan kusoo dhaweynaya mar kale. Reer Aadam Cali mar walba waxaa lagu soo celceliyaa waa dadka ugu vote-ka badan, waa sax. Waa dadka lagu tashado markii kuuraha uu dhacayo, waa sax. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay dib baa naloo dhigaa. Waxaa la dhahaa daqiiqada u dambaan aadi doonaa reer Aadam Caliye, lacag unbaa la siin doonaa, waa la kala diri doonaa, suga dadka kale oo adag oo ayaga taladooda meel wada dhigan kara aan kala daadino. Ceeb bayna nagu tahay in mar walba ay arrintaa nagu dhacdo. Marka inaan isku tashanno oo taladeenna ay mid meel kasoo wada jeeda noqoto, annagayna anficiyo, cid kale ma anfacayso. Marka reer Aadam Caliyow, dumarkaa u badan xamaasadda, waxaana naloo dhihin aabbayaasha xamaasadda guriga kicin kara. Goose qofka guriga maamula waa aabbaha. Aabbaha hadduu arko inuu uu leeyahay danta dadka, xaajiyadda guriga joogta mise hooyadii uu leeyahay halkaasaan u wada soconaa, xagga yaan loo socon, gabadhii iyo wiilkiiba dhinac kama marayaan iyo maamadii guriga lahayd.
Laakiin aabbihii hadduunan iila imaanaynin, aniga dhinac baan raaci, wiilkana dhinac buu raaci, oo ma wada soconayno. Hooyo dhan baa u socotaa, aabbo dhankiisuu maalinkii magaalada u galaayo, qofka siyaasi u arkuu iska raaca, aniguna sidii si la kii dhalinyaro iila imaadaan iska raaci. Laakiin danta guud waxay wada socon kartaa markay aabbihii iyo hooyadii hal dhinac u wada jeedaan, ay kasoo wada tashtaan, baan dhallinyaradeena mise wiilka iyo gabadha guriga kasoo wada baxayana raaci karaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa odayaasha adeeraday ah inaa xagga guriga idinkana kii wiil ahoo xag kala maro guriga kuma soo hoyanayo aad dhahdaan ma tii gabar ah, markaasaan cabsanaynaayo hal meel u wada soconayna. Siyaasadda go'aan ha naga noqoto. Go'aan markay naga noqoto oo qofkeena inaan soo saaranno ay noqoto baa, maxaa la dhihi jira, meel gaari karnaa. Marka intaad sacabka tumi lahayd, adba qof aadba noqo kan loo tumo way. Annaga mar walba sacabka yaana tumine, kan loo tumo aan noqono. Bal markaan aan isku dayno.
Gaaris maanta cidda lagu xisaabtamayo oo u taliso, horaanna usoo talisay, oo maanta lagu degan yahay, cidda Aadam Cali ay tahay. Waxaan u malaynay maalin hore Cabdullaahi wuu soo istaagay. Ninkii la tartamayey, inti qof oo shaksi oo la soo istaagaysa township si uu oga cabsanin buu horta oga cabsaday. Laakiin dhibaatada meesha waxay ka jirtaa, ciddiisi baa ku noqotay masgaduud oo ciddiisi baa boqmaha qabatay. Waxaan u malaynaya Aadam Cali wakti kasta markii siyaasadda la gaaro rag baa la soo diraa inuu kala qaybiyo, inuu u kala sheekeeyo, waxoogaa yar inta la soo siiyo, la dhahayo adiga intii siyaasaddan ay socoto waa ku kaa shaqayso. Laakiin maalinkii siyaasadda ay dhammaato maxaa dhacaa? Kii la soo diray hataa inaan war loo haynin oo la ogeyn, ninkiina dantiisa uu qabsaday, asagana labadaa boqol iyo boqolkaa la soo siinaya maalinkaas oo ciddaa uu ku kala jebinaya wax weyn uu arkay. Aniga waxaan dhihi lahaa Aadam Caliyow, waxaan malayn meeshan dhalinyara u badan hadda. Dhalinyarta horta indhaha kala furaan, dhalinyarta indhaha kala furaan oo focuskooda iyo meeshay ku wajahan yahaan inay fahmaan ha isku da'aan. Aadam Cali waxaan u malaynay dhibka ugu weyn oo haysto waa muwaafaqa darraa lahaa, laakiin muwaafaqa darro ma jirto. Aadam Cali waa muwaafaqa. Dhibaatada ugu weyn haysto waa siyaasad xuma. Siyaasaddiisana rag yar yar oo lasoo kala diro, 10 MCA oo laiska soo daba istaajiyo, nin aan meel loo wedin oo la dhaho adigana meeshaa ka soco ama MP noqo ama governor noqo, yaa horta dhibaatada ugu weyn oo haysata taas waay. Taas inaan ka kaaftoomno oo aan isku daano annaka inaan meel gaari karno, aan horta aan xoogga saarno. Dadkiisa wuxuu u qabtay wuu cad yahay. Ninkii maanta adiga asagoo waxba ahayn intaasoo masaajid, iskuul, warkii 25 sana aad soo dhisanaysaa iskuul weligiis waxaan u malayna aan kuu dhisin. Markuu u badiyo iskuul sii dhisnaa laba qol oo maaragtay qof lagu leexsanayo ama propaganda laga wato ayuu dhihaye renovation ku samee labadan qol oo hagaaji ka cadi, waxaad biilkaada meeshaa ka raadso. Intii maalin hore, haddii maalin hore siyaasadda waxoogaa way naga yara qaldaneed, asagana siyaasadda wuu ku casibnaa. Hadda waxaan u malayna wuxuu noqtay degree buu ka qaataa malayna, meeshii laga jiro o dhan wuu fahmaya. Waxaan u malaynay siyaasadda annaga haddaan hagaajino, 100 dhalinyaro oo u istaagtana la helo, gabar, dumar iyo ragba, waxaan u malaynay meesha inaan ku guuleysanayno, cid naga badanna ay jirin.
Marka dhaartii unbaa u dhiman saa u malaynaya, taa asagaa idiin sharxi doonaa. Marka waxaan rabaa apologize yar Caabudwaaq inaan siiyo, culummada siiyo, odayaasha geedkana siiyo. Daraad duqaa ila soo hadlay, odaga aabba boqorka, wuxuu yidhi waxaa wacdaa Ilyaas, waxaa wacdaa Ibraahim Maxamed Salaad, raaligelin ka bixi dacaayadii Jaa'ifadii loo geystay, aflagaadadii, hadday ahaan lahayd meel hoteela kanoo kale dhib ma ahaateen. Hadday ahaan lahayd heemad meel lagu xiray, wax bay ahaan lahayd. Gurigiisa dhexdiisa laba ninoo Cawdaaq oo madaxa oo 10 10 sano soo galeen, culimmadiyaa la caayey oo asaga afkiisa ku caayey. Muudhu ninka la yidhaah wuxuu caayay odayaasha geedkuu yidhi annaga uma yeerin, almonay fadhiyaan, waxay qaban qaabinayaan soo dhoweynta Cali Bunow. Marka intaasoo dhan apologize yaan ka bixinaynaa. Taariikhda oo kursigaan haddaan usoo noqono, Xildhibaan Gaabane aabbihiisaa bixiyey horta kursigan, Duqdeeq oo bixiyey 60-kii markuu baxay. Cabdiqaadir Xaaji Daahiraa rabay yuu duqa wuxuu siiyey, muxuu ahaa, Cabdi Areys. Marka maanta waxaan leenahay 70 sano ninkan waa ina boqor waay. Boqor wax ma caayo, aflagaadana meel laguma tago. Marka Gaabane odaga aabbihiisaa kursigan bixiya. Cawdaaqow baryaanku leenna horta kursiga bannaankuu yaallaa saa u malaynaa. Cali Bunow Sabtiduu meesha tegaa. Marka Cabdullaahi Gaabane kursigan shalay aabbihiisaa bixiyey, haddana wuu soo doontay nin aqoon-yahana oo isagoo dhakhtarkiis ka shaqaysanaya. Idinkaaba sheegtay, masaajiddo dhisaay, iskoollo dhisaay, biyo maalin anaa u raaca jariirood biyuu geliyey. Ya marka dhakhtarka xafladda inaan kusoo qayb galo anoo ku hadlayo magaca boqorka waay, magaca Duqdeeqo waan ku hadlaya, apologize-aan ka bixinaya wixii meeshaas ka dhacay. Wabillahi towfiiq.
Dhaxal sugaha, waa mahadsan tahay adigoo mashquula inaad noo imaatay, haddana aad shirar kale usii socotid, codsigeennana aad naga ajiibto, waa mahadsan tahay. Siduu dhaxal sugaha isagana noo kormaray, noo sheegay, annagoo dhan horta Aadam Cali markaan nahay dhal boqoraan nahay. Aniga maalin hore 2023 markaan tanaasulayay oo Caawadaaq intuu ii imaaday ila hadlay oon tanaasulayay, waxaan ka turjumahayay maadaama dhal boqor aan ahay, kursigana liila qabsaday, liigana gar helay. Maxaa yeelay adeerkiyaa kasoo gala Balambala, waa liiga gar helay, waa lii baryey, waa lii qabsaday, waan qabsoomay anoo fiirinaayo sharafteen, anoo fiirinaayo adduunkan. Kursigan ku fadhiista bes ma aha, marmar waxaa kaga qiimo badan tahay qofka aa wax isla qabsateen ood u daysay, adigaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan. Horta isku sabciya meeshaasaan joognaayo. Waxaan xeer dhigtay Caabudwaaq aanoo xor dhigtay, waxaan ku yidhi safartan waa idiin daynayaaye, 2027 waxaan idinka rajaynay inaad kursigaasayto igu dhistaan oo iina ila qabsanin. Taasna waan ka sugaynaya, ogaada. Meeshaas markaan joogno waxaa waajib nagu noqonaysa inaanan ka shaqaynin in Caabudwaaq la aflagaadeeyo, wax loo dhimo. Waa inaan ka dhiidhinaa haddaan nahay Aadam Cali dhal boqor, haddaan nahay Caabudwaaq. Sida maalin hore aan ugu tanaasulnay oon ugu qabsoonnay, maanta annaga Caabudwaaq uma goodinayno, ma caynayno, ma jaa'ifaynayno. Waxaan Caabudwaaq ka baryaynaa kursigii maalin hore aan u taagnayn, bal maanta walaalayaalow Cawdaaqow nagu xishmeeya, boqorkana ku xishmeeya, wanaaggii maalin hore aan idiin sameeyena xasuusta. Kursigaan maanta ayaana lala qabsanin. Idinkoo weli xasuusataan saddexda application geedka ciddan ka taalay oo governor ahaayeen inaad tuurteen oo la siiyey cid Caabudwaaq ka mid ah, annagana kursigaan kala noola daayo. Caabudwaaq intaasaan ka codsanaynaa, waanan ka war sugaynaa, waxaanan ka rajaynaynaa khayr, niyaddana khayr u sheega, arrintaasna la socda. Waxaa jirtaa ciddan haddii aan rabno inaan meel gaarno. Hadda maanta markaa meeshan soo socday, wiil baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi nin baan is aragnay madax ah, ma rabi inaan magaciisa sheego, dadka maalin hore tartamaya inuu ku jiray. Wuxuu ku yidhi, waryaa, Maxaa adiga ma harta adigana? Markaasuu wuxuu ku yidhi, "War aniga ma reer Guuleed baa ii malaynaysaa markaan harahayo?" Marka ciddan waxay noqotay cid lagu halqabsado. Ciddan waxaan rabnaa inaan mid noqono. Annaga maanta wax kale ma rabno. Kursiga aan rabno maanta waa township. Kursigaasna xaqaan u leenahay. Dowrkii horena adeerkeenaa bixiyey, 2023na anigaa bixiyey. Arrintaas ma la socotiin? 2023 wuu isoo maray, waan bixiyey. Ka horena adeerkeeyaa bixiyey. Maantana waxaan rabnaa safartan bal annaga in nalagu fiiriyo, bal aan ay ogaadaan reer Gaaris iyo cidda aan ka dhalanay, bal xoogaagoo ciddan ha lagu fiiriyo, ha lagu baraaweeyo, ha lagu tarjiibiyo, aan markaasayto hoggaanka dad ummadda aan u qabano. Awadaaq intaasaa iyagana leeyahay. Waxaan ugu soo socdaa voter registration. Haddii aan rabno inaan wax noqono, number one waa inaan unity ahaano, waa inaan isku tiirsanaano oo hal aan ahaano. Number two, waxa lagu dagaalami doono oo lagu kala tartami doono oo lagu kala badin doono waa kuuraha. Kuuraha waa la jaraa. Markii la jara, la diiwaangeliyo deegaanka aad degan tahay, aad rabtid aad ka codaysid, aad ka diiwaangelisid, waa in lasoo bixiyo. Maalin hore 2022 waxaan ugu dhacday kuuraha ciddan ma soo bixin. Rumiya bisbaan, kuuraha ma soo bixin. Inta soo baxdana wixii ku dhacay waa la ogaa. Safartan wiilasha iyo gabdhaha, haddii aan rabno inaan wax bedelno, kuuraheena waa inaan soo bixino, waa inaan ilaashano, waa inaan ridno, ilaashano, oo sidaasayto aan maaragtaa isbeddelka aan u samayno. Waxaa jirta arrin qaas ah oo ciddan taabanayso oo baryahan aada u socotay. Waad garanaysaan sewer linekan ku yaala Bulo Argi dhib weynuu ku hayaa familigan degan, reerkan degan Bulo Argi, Gaaris dhinaceeda oo Iftin wardka ah. Wax badanaa laga hadlay, laakiin hadal waxaa ma taro. Waad ka hadlay, waad ka hadlay, meeshaa looga tegaa. Aniga waxaan ballan qaaday, sheekhana haddaa wacdigiis waan maqlaaye, haddii uu hadalkaada u bato, anaa saan samaynay, anaa saan samaynay, waxaa la arkaa dhinaca kale inaad borderline u noqotid. Laakiin waxaan insha Allahu biidni Illaahi tacaala aan rabaa oo ballan rabaa inaan ku qaado sewer linekaas, haddii markaan kursigan soo galno, inaan xoogga saaro, inaan insha Allahu tacaala aan xoogga saarno sidii sewer linekaas xal loogu heli lahaa. Xalka waxaa waaye, Nairobi sewer lineka uu ku yaalaa, waa in loo helo sewer line treatmentkii, in loo helo facility treatment, facilityga la hagaajiyo, biyihii markaas kadib meesha lagu shubi lahaa oo eventuallyna webiga ah lagu shubo, weli Gaariska sii baxeedaas lagu shubo, sidaas uu usii socdo oo asagoo treated ah. Waa inaan bixinaa commission oo eegi kara muxuu keenay oo effect ah oo dhinaca caafimaadka. Aniga hadda Cabdullaahi oo dhaktar ah, waxa ay soo mareen intaasoo case oo ilma ama dad, ma aragtaa, sewer linekan effectiga uu keenay dartiis Nairobi loo keenay, isbitaallo Nairobi loogu keenay. Waan hayaa datadaasna, waa aruurinayaa. Dad badoo kalena way jiraan, waan aruurinaynaa. Ilmo curyaannimo ku dhasheen, ilmo maaragta allergy dartooda indhihii wax ka gaareen, wax laga qaban waaye, dad neef ku dhacday, ilmo neef ku dhaceen oo loo sababin haayo sewer linekii. Way badan yihiin. Dad badanaa ku far maaragta ku dhinteen, xoolaan ku waynay, wax lasoo koobi karo ma aha. Laakiin calaacal waxma mataraayo. Waa inaan insha Allahu dowladdan dambe imaani doonto aan soo dhisno sewer linekaas, number one aan shaqo ka dhigano sida sewer linekaas uu u ahaani lahaa wax faa'iido noo keeno, laakiin uusan ahaanin wax dhib noo keeno. Magdhab baa jira oo la siiyo communityga saan markay yihiin. Magdhowgaas haddii kursigan baarlamaanka qofna aadan ku lahayn, qof ku doodaya aadan lahayn, ma helaysid. Waxaa la arkaaba in inta la keena la qaatay, waa macquul. Taasna waan dabagelaynaa insha Allahu tacaala, waana ogaanaynaa. Gabagabadii marka waxaa waaye, suldaankana markan waan fasixi karnaa. Gabagabadii markan waxaa waaye inaan mid noqono, kursigaas si nadiif ah oo walaalnimo ay ku dheehan tahay aan u doonano. Kursigan Cawadaaq bis ma aha, waa in Gaaris oo dhan loo doonto. Dad badana magaalada Gaaris nala degan, dad Soomaali ah iyo dad aan Soomaali ahayn. Kursigan markii la helo, xaqa ciddan ee kursiga oga maqanna lasoo dhiciyo, xaqa dadka kale kursigan ay ku leeyihiinna loo xifdiyo, reer Gaaris oo dhanna si cadaalad ah, Soomaaliya oo dhan si cadaalad ah, Muslimiinta oo dhan si cadaalad ah, even dadkan aan Muslimiinta ahayn oo nala degan si sharaf iyo cadaalad ay ku dheehan tahay inaan ugu shaqayno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Idinkan taas igu duceeya, kursiga aan doonno, mid aan noqono, kuuraha aan jarno, madaxiinana kor u qaada. Rajada aaday u fiican tahay, rajada aaday u fiican tahay. Things are better. Waxyaabihii, the dark days are behind us. Macnaha waqtigii mugdiga ahaa waa soo dhaafnay. Maxaa yeelay maalin walba wax baan sii baranayna. Aniga hadda election waxaan galay 2022gii, 2023 by electionkii aan ka shaqeeyey. Khibrad labaadaan helay, sanad gudaheeda laba khibradaan soo helay. 2027 kan hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, wuxuu ii noqon doonaa electionkii saddexaad aan hoos ahaan u dhex joogo. Marka waxaan ogaanay kuuraha sida laisku dabamariyaan ogaanay. Aniga weligay kuma fikirin inaan kuura xadno, mana ka shaqeeyey inaan kuura xadno, laakiin safartan waxaan ka shaqaynaynaa kuuraheena inaan la xadin. Diyaar muu tihiin? Kuuraheena inaanan la xadin baan annaga ka shaqaynaynaa. Ninkii isku da'ayo inuu kuuraha cidda xadi karo, waxaan leenahay soo dhawow. Kow, ninkii ka dhaadhacsan ciddan waxaa lagu gadanaya 250 shilin ama 300-aa lagu gadani ama lacagaa lagu gadani, soo dhawow. Ciddan indhahay kala furtay maanta lacag ma rabno. Cabdullaahi Gaabane nin shaqa doon ah ma aha. Shaqa ma rabi, maal ma rabi, wax kale ma rabi. Gabadha aan ku qooqanahay aan rabo gabadhan Gaarisa Township waaye. Nimana maalin hore waxay u yidhahdeen, "Warniyow kaale, meel kale haddaa ku geyna ka waran?" Waxaa ku dhahay, "Meesha kale idinkis geeya, ani ma rabiye." Waa la yimaada, waxaa la dhahay, "Niyow, shaqa hebel iyo shaqa hebele ka waran?" Waxaan ku idhi, "Wax shaqa aan doonahayana ma laha, waa mahadsantihiin." Maanta meesha aan joogno shaqa ma u baahnin, alxamdulilah. Maal alxamdulilah waa haysanaa, uma baahnin. Niman baa maalin hore wax badan sheegeen. Annaga haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, alxamdulilah, lixdaada lixaad haddii Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, caafimaadkaada lixdaada lixaad haddaa haysatid, qotulyoonkaada waxaa cuntid cabtid haddaa haysatid, wax kale aa ugu baahan tahay ama bini aadan aa uga baahan tahay horta maba jiraanaba. Madaxiina kor u qaada. Wax lacagoona lagu gadanaayo ma laha, wax shaqoona la siinaayo oon rabnana ma laha. Shaqada aan isku ognahay maxay tahay? Kursiga Gaarisa Township balanteena wata. Caawudaaqna waxaan u ballan qaadaynaa, annaga dhal boqortooyaan nahay, waa idin sharfeynaa. Kursiga governorha qofkii Caabudwaaq loo soo qaaday hadda wuu cayiman yahay, waan dhiseynaa. Laakiin habartey habartey haddii la bilaabo, annagana habartey habartey aan bilaabeynaayo, ogaada. Marka waxba yaanan mugdi mugdi iyo hoos hoos yaysan jirin. Walaalnimada aan ogeyn aan samayno, yaanan isku goodinin. Annaga ma goodinayno, si xun uma hadlayno, dad ma caynayno, laakiin indhahayna way furan yihiin. Waxaanan diyaar u nahay walaalnimada inaan ixtiraamno, annagana dhinaceena aan ka soo baxno, annagana kursigaa safartaanna lagu sharfo. Intaas ayaan cidda ka codsanayna, insha Allah. Arrintan hadda cid hoosaa meeshan shirahaysa. Shirar badan aa jiri doonaan reer Gaaris aan la fadhiisan doono, laakiin videogan meesha uu gaari doono ciddan bis lama hadlayhayno, reer Gaaris oo dhan aan la hadlaynaa. Kuurahana waan ka baryaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay maaragta kursigan safartan nagu dhisaan ayagana. Laakiin dadkii oo dhan waxay dhegaysan hayaan Caawadaaq muxuu samayn rabaa la dhegaysan hayaa. Horta waa in Caawadaaq wuxuu uu rabo ama meesha u socdo la ogaado, markaas kadib ay dadka kale maaragta kusoo raacaan. Marka reer Gaaris iyo dadka magaalada ku oo degan oo dhan waxaan ka codsanahaynaa kursigaas in safartan maaragta garab noolagu noqdo, annagana maaragta aan garab ugu noqono sidii maaragta cadaalad magaaladan loogu soo dhex dabaali lahaa. Dhalinyarta waa shaqo la'aan, wax looga qaban lahaa. Programyo badanaa jiraan, soo hadda kuma noqnoqonayno.